Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, iyo guddoomiyihii isaga ka horeeyey ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Maxamed, ayaa xil wareejintooda waxay si rasmi ah uga dhacday xarunta degmada oo ku taalla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo ay hogaaminaysay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shaketi, xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, heer dowlad goboleed iyo heer federaal, waxgarad, odayaal, haween, cuqaal, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay waxgaradkii aqoon-yahanadii ka soo qayb galay xafladda xil wareejinta guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Si wada jir ah ayay guul ugu rajeeyeen guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed.
Ku soo dhowow dadkaagii, deegaankaagii, dalkaagii u soo dhowow. Annaga haddaan nahay bahda odayaasha dhaqanka, waxaan leenahay waa kula shaqaynaynaa, waanu kula shaqayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adigana kartideeda iyo hufnaanteeda inaan la imaanayso waa filaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha cusub waan soo dhaweynaynaa, kii dadka iyo dalka iyo anfaca gobolka iyo diinta iyo maamulka oo dhan Allah nooga dhigo.
Maanta guddoomiyihii Kaxda oo ka mid ahaa 17-ka degme gobolka Banaadir, meesha ugu fiicnayd ayadoo maraysa ayaad kusoo aaday, ayadoo laami leh, iskoolle ka dhisan yihiin, station booliskii, dadkii ay waxbarteen ayaad kusoo aaday. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada iyo waxgaradka inaan diyaar u nahay inaan kula shaqeyno 100%.
Waxaan dhihi lahaa madaxdeenna cusub iyo madaxdeennii hore, horta waxaan leeyahay madaxdeenna hore siday horta degmada ku ahaayeen sadar muuqdo. Waxaa la yidhi su'aal ka dhan ummaddoo dhanaa wada arkaysa. Marka mas-uulkeenna cusub ee noo yimid waxaan ka codsanaynaa bulsho isdhexgal leh inaan ka helno.
Xildhibaan Nadiif oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in degmada Kaxda ee gobolka Banaadir mas-uuliyiintii horey u haysay wax badan ay ka bedeleen, waxuuna guul u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda.
Xaflad qiimo weyn u leh gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaxda. Degmada Kaxda waxay ka mid tahay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waa degmada ugu ballaaran marka la fiiriyo meesha ay ku taallo. Waa degmada ugu istiraatiijisan uguna dhulka weyn marka la fiiriyo xeebta ilaa iyo Shabeellada Hoose. Waxaa ku nool degmada, sida la ogsoon yahay, dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed. Waxay ka tirsan tahay gobolka Banaadir, dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed baa ku nool.
Waxaa dhankiisa hadlay guddoomiyihii xilka wareejiyey, Maxamed Yuusuf Maxamed. Guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay waxqabadkiisii inta uu xilkan hayey, isagoona guulo kala duwan u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed.
Noo tahay khaasatan aniga maanta farxad ayaa ii tahay in aan wareejiyo degmadii Kaxda oo bulshadeedii qaybaheedii kala duwanaa iyo siyaasiyiinteedii dhammaantood ay markhaati ka yihiin, quruxna badan, wanaagsan, aniguna aan ka nabad qabo inaan wareejiyo maanta. Runtii sharaf ayay ii tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinayaa. Bacdallahna waxaan uga mahad celinayaa bulshada degmada Kaxda ku nool oo aan aqaano duntooda iyo wanaagooda. Inti qarana gacanta lagu geliyey, Ilaahay kuguma caabeeyo. Annagana waxaan rajaynaynaa bulshadaas inaad si qurux badan ugu adeegto. Anigana si agaasimuu sheegay, habeen iyo maalin garabkaagan taagnaan doonaa, kaama maqnaan doono, waan kula talin doonaa, waan ku garab taagnaan doonaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa la soo bandhigay muuqaal muujinaya guulihii la taaban kara uu gaaray ama waxyaabihii uu ka qabtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir guddoomiyihii maanta xilka wareejiyey ee Maxamed Yuusuf Maxamed. Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed. Waxa uu sheegay in wax badan uu ka qaban doono inta xilka uu hayo. Waxa uu muhiimaddu saaray bilicda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, isagoona si weyn u sheegay in degmada Kaxda amnigeeda uu wax badan ka bedeli doono.
Gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaalka xirfadda lahaa ee sida hagar la'aanta dhiigooda iyo naftooda iyo wakhtigooda u huray bulshadan iyo deegaankan inay nooleeyaan. Degmadan dhibaatada ugu weyn ay ka soo mareen waxaa dareemi karaa qofka aqoon-yahanka ee fahmi kara meel aan jidgelin, oon ceel ku oolin, oon waddo lahayn, oon dowladdii Soomaaliya dhexe aan waxba ku qabanaynin, dowlad xoog badan oo federaal oo Soomaaliyeed oo wax u qabatana aysan jirin, inay gobolkii Banaadir degmo abuuraan, degmo sameeyaan, shuruudihii u buuxiyaan, laamidan quruxda badanna sameeyaan.
Waxaan meeshaa uga mahad celinayaa saaxiibkay Madaalo oo maqnaa, oo markaan kaftamayna aan ku dhahay ree Kaaraan ahay, maxaa Kaaraan iigu magacaabi weyda? Aad iyo aad. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee degmadan oo dad culummo ah, dad akhlaaqla ah, dad hoggaankooda iyagu wata ah. Waxaan iniga codsanayaa inaad si qurxoon ila shaqaysaan, waxaana u ekaan doonaa sida ininka aad ila shaqaysaan, maadaama wiilkiinni ahay.
Waxaa munaasabadda soo xirtay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basma Caamir Shaketi. Waxay uga mahad celisay guddoomiyihii xilka wareejiyey Maxamed Yuusuf Maxamed waxqabadkii adkaa iyo duruufihii adkaa uu ugu soo shaqeeyey degmada.
Waa guddoomiye wax badan soo qabtay, soo shaqeeyey degmada, maalinba heer ayay soo istaagtay. Meesha hadda taagannahay wax badan ayuu ka soo qabtay guddoomiye Maxamed. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, shaqo qurux badan, dadkaagoo ku jecel ayaad dhex joogtaa, gobolkaagii ayaad joogtaa iyo degmadaadii. Xilka waa meerto, sida hore loo sheegay, shalay adaa ku fadhida, maantana walaalkaaga ku fadhiyo. Inaad garab istaagtid, aad la shaqaysid ayaa lagaaga baahan yahay. Ma tegin xilka keliyaa wareejisa, laakiin meesha aad joogtid waa meeshaadii. Dadkaagii waxaa loo baahan yahay intaa aqoon leedahay, intaad karti leedahay, intaba inaad kula shaqaysid. Aadaana kaaga mahadcelinaa hoolaha cusub, hoolaha horaa soo qabatay, wax muuqda ayaa qabatay. Guddoomiye Cabdulaahi, waxaan ku leenahay, anigoo ku hadlayo codka maamulka gobolka Banaadir, waxaa lagaaga baahan yahay shaqo, waxaa lagaaga baahan yahay isdhexgal bulsho, waxaa lagaaga baahan yahay degmada amnigeeda inaad ka shaqaysid, waxaa lagaaga baahan yahay horumarka degmadaani hadda haysato mid ka ballaaran inaad kusoo kordhisid.
Anas Maxamed Somane, Somali Cable, xarunta degmada Kaxda, gobolka Banaadir.